ሶማሌ ማውራት እኮ አለብኝ። ሶማሌ ነኝ። ሶማሌ ነኝ ማለት እኮ ኢትዮጵያዊ አይደለሁም ማለት ነው። አፋር ነኝ፣ ኦሮሞ ነኝ፣ ትግሬ ነኝ እንደምትለው ነው። ሁለተኛ ስለ ሶማሌነት ደጋግመን እንድናወራ የሚያስገድድ ነባራዊ ሁኔታ ደግሞ ክልላችን አለ። 37 ጎሳዎች አሉ። ከፍተኛ የሆነ ጎሳ ፍትጊያ አለ። ሁላችንም ሶማሌዎች ነን፣ አንድ እንሁን። ከ120 ሚሊዮን ህዝብ ጋር ነው መፎካከር ያለብን እንደ ክልል። ስለዚህ ክልላችን በምልበት ጊዜ በሶማሊኛ ሲናገር አዎ ይሄን ነገር ከሽማግሌዎች ጋር አጠናክሬ አነሳለሁ። እዛው መድረክ ላይ ኢትዮጵያዊ አይደለንም የሚል ከሆነ ይጋጫል። ነገር ግን ለተለያየ መድረክ የተለያየ message ማቅረብ፣ የ message targeting፣ ለምሳሌ በኢትዮጵያውያን ዘንድ ስለ ሶማሌ ጎሳ ማውራት ምን ጥቅም አለው?
Audience ኡ ነው።
ስለ ብሔር ማንነት፣ ስለ ብሔር እኩልነት ማውራት ያለብኝ። ስለዚህ ይሄ ሆን ተብሎ ውሸትን በመደጋገም
Wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, hadalkii aad u jeedeen waa Mustafe Cagjar oo warbaahin dalka Etoobiya laga leeyahay waraysi siiyey. Mustafa hadalkiisu wuxuu u egyahay nin tegay ama nin daad qaaday xumbo cuskay, oo ah Mustafe wadaniyad aan meesha oolin inuu iska raadinayo, oo ah hadalhayn iyo saasuu ahaa. Iyo warkii Mustafa ugu dambeeyey muxuu ahaa? Mustafa su-aasha la weydiiyey ayaa ahaa: Etoobiyaan baa tihiin, dowladda saddexaad ama qoomiyadda saddexaad oo ugu tira badan baa tihiin dalka Etoobiya, qoomiyadaha codkooda vote-kooda lagu tashadaa tihiin, qoomiyadda ugu dhulka weyn baa tihiin dalka Etoobiya. Ogow hadda, idinkaa ugu dhul weyn dalka Etoobiya, tira ahaana qoomiyadda saddexaad baa tihiin. Haddana calan buluug ah oo Soomaali ah ayaad wadataan. Miyayna Etoobiyaan ahayn? Maxaa idinka galay Soomaali baa layidhi. Mustafa wuxuu yidhi: annagu Soomaali baa nahay, calankanagana ahayd inaan bedelo iyo inaana bedel iyo inaan buluug ka dhigno iyo inaan caddin ka dhigno iyo inaan guduud ka dhigno iyo inaan jaalla ka dhigno iyo inaan green ka dhigno, wax uga yaala male Itoobiyada kale. Qof walba wuxuu doonu ka dhigan karaa. Ee maxaa idinka galay su-aashaasi? Say ku iman kartaa buu yidhi Mustafa. Weriyuu iska aamusay markuu yidhi annagu Soomaali baa nahay, waxaan doonna aan ka dhigana shaqadaada maaha. Mustafa 8 sane ayuu ku dhowaad buu xilka hayaa. Waa run, calanka isagaa bedelay oo calanka deegaanku horey waa u jiray. Mustafa waa ka horreeyey. Waqtigii ururka ONLF ay baxayeen ee Etoobiya ay la dagaalameen, calanka deegaanku la calankan bay ahayd. Ururka ONLF aana sameeyey oo dowladdii maamulkii markaa jiray ahaa iyo qoladii Tigrayga dalka qabsatay ay weerar kusoo qaaday. Tigraygii markay deegaankii qabsadeen, ONLFna jamhad noqotay duurka u baxday, ayaa calankii la bedelay oo la yidhi calanka Soomaaliga meesha ka saara. Calankii Cabdi Iley ee hasha ku sawirnayd ayaa la sameeyey. Mustafiya BB-da markay timidna, calankanagii saxda ee markii ugu horsaan maamul dhisanay calankaa buluugga ahaa buu yidhi. Mustafa waa soo celiyey maadaama goobjoog uu ahaa calankii saxda ee deegaanka Soomaalida. Ee Mustafa yuuna iska dhigin inuu isagu calanka sameeyey. Calanka Mustafa umaadan samaynin, waad soo celisay. Waxaa laga yaabaa mar hadduu sii jirana waa falilahi alxamdu, hadduuna sii jirin kuwo kale ay soo celiyaan baa suurtagala. Inuuba calan noqdaa laga yaabaa dowlad madax bannaan oo Etoobiya ka go'da ama dowlad dalka Soomaaliya ku biirta oo la dhaho dowladda ee galbeedka Soomaaliya, oo dee Soomaaliya hadday isku biirto oo Herar ilaa Diridhaba ilaa halkaa Muqdisho ay isku xidhanto, waa dal weyn de oo qaaradda Africa o dhan qabsan kara. Oo halkaa ay isku xidhanto, calan way yeelan kartaa, waa sideed gooniya power lu yeelan yuu noqon karaa. Taasi waa taas. Waan gelaynaa Mustafa Cagjar iyo hadalladiisa ee madaxweynuhu uu mar walba uu sameeyo sawaxan, waan gelaynaa. Midda kale, Ibraahim Dheere, guddoomiyaha xisbiga FEB, waxaad moodaa inuu siyaasad lahayn. Ibraahim Dheere, Ibraahim Dheere siyaasaddaa ka khaldan. Baasha uu iska soo dhex galay, weli jamhadayntiibuu deegaanka ku dhex wadaa. Waraysi baa lala yeeshay, waxaa la yidhi: haddaad madaxweyne noqoto ama aad xildhibaan noqoto, deegaanka ku soo baxdo doorashada soo socota, maxaad samayn? Waxaan ka shaqayn buri Cabdi Iley si cadaaladda loo horkeeni lahaa. Oo hadda mu horkeeno sharci yaqaanada iyo looyaro qabto oo maxkamadaha ugu sarreeya mu ka dacwooda oo adduunka o dhan ka dacweeye. Cabdi Iley intuu Addis Ababa ka baxyo Imaaraad tagaa oo ilaa qaaradda Yurub meesha ugu dambaysu tagaa maalin kasta, halkaas ka soo laabta. Maa la qabto oo maaragtay booliska adduunka maa lagu dacweeye oo la dhaho noo soo jeebeeye oo adduunka lagu hal meesha maa lagu xiro? Wuxuu yidhi: haddaan xilka madaxweynaha ku guulaysto, musharax madaxweyneaan ahaye, Cabdi sharcigaan horkeeni buu.
Anu maxaan leeyahay, dakanaha gelin. Meeshan waa Etoobiya. Etoobiya ciddii la caydhsanaya madaxweyne ka dhigtaa si uu dadka u cunaasna. Marka dambe Mustafa maxaa loo keenayay? Tiimkii Cabdi oo dhibaateeyey beeshiisa ayaa la rabay inuu ka argoosto oo asna uu wax cuno oo Soomaalida isbaab ilaa Etoobiya Soomaali dan kama leh. Soomaali dhintay Etoobiya ugama duwano saxaraheed ay xaarka ay xaaraysa ugama duwano. Sababta Mustafa markuu yidhi Cabdi baa dadkan xasuuqay, maalin kasta qubuurahan soo faqnaa, xabaal wadareed markuu u geeyey ee uu qoray, maxaa lagu yidhi? Maxaad ku caddayn kartaa baa le ururkii argagixisada ciidanka naga leynaya deegaanka ka dagaalamay ONLF kuwadan ka dagaalamayay inay ciidanka nagiin lafood iyo inay Soomaaliyiin, maxaad ku caddayn kartaa? Ma baari kartaa baa le inay ciidan Etoobiyaan meeqa ciidan baa lagu xasuuqay baa la yidhi dowlad deegaanka Soomaalida oo ONLF lays one day baa 2000 oo askari lagu dilay gobolka Nogobe. Seed ku keeni kartaa baa la yidhi in dadka Soomaaliyiin iyo ciidanka Etoobiya yihiin? Mustafa markaa canuuf dib liqay, dib dambe wuxuu yidhi oga hadli mayno qubuur iyo xabaal wadareed. Horta labada nin baan dul istaagaynaa, waa Cagjar iyo Ibraahim Dheere. Barnaamij share garaya, like-taa ka iloobina, barnaamijka socodsiiya, waad mahadsantihiin. Ee ninkii Mustafa ahaa, horta xoog waxaa soo baday Mustafa inuuna musharax madaxweyne ahayn. Asagu meeluu ku sheegay male inuu musharax yahay wuu sheegay oo dee meelu, laakiin doorasho kaga hadhay muuna sheegay. Lakin madaxweynuhu inuu doorasho qabanayo, inay Dhagax Buur laga soo dooranayo, codadkiisay ku jirtay. Laakiin xogaha ka imanaya Addis Ababa iyo dadka deegaanka waxaa laleeyahay xisbiga maalinka muddaxileedkiisu dhammaado waa wada shacab. Baawarka dowladda ra-iisul wasaaraha iska leh xisbiga cidda dowlad deegaanka u matalaysa, laakiin madaxweynuhu xildhibaan wuu noqon karaa oo Cagjar isagoo xildhibaana baarlamaanka dowlad deegaanka intuu kooti soo xidho wuu soo dhex fadhiisan karaa, laakiin ma sheegan kara intii lasoo doonta isagoo xildhibaan inuu madaxweyne yahay. Waxaa ka horeysa in golaha dhexe ay fadhiistaan. Markuu la dhaho xisbiga BB baa guulaystay, xisbiga BB baa fadhiisan. Markuu fadhiistay xisbigu, waxaa la dooranayaa madaxweyneyaasha dowlad deegaanada. Marka Mustafe oo Mustafe isagoo xil hayadoo culaysku wajahayay nimankii dhibaatada deegaanka ka geystay, tiimka Cabdiilay, sida ay Abi u leeleefayaan calaacalaha meel kasta, hataa cidyahanu kaa gurayna waan kuu mas waxa baxaya, waad yaab jacaylka Abi ay u qabaan. Waa ilaahu hal mar kursiga igu celi. Waay saddex tiim oo kalaa jirta oo ayaguna tartamayaal ah. Tiim Cagjarka la dagaalay oo intuu xilka markii u warsi ku taxay ay isfahmi waayeen, laakiin ah dhalinyaro jaamacada ka soo baxday oo Cabdina la shaqaysay dowlado hore, laakiin tiim dhalinyaro xisbi samaystay oo hal mar intuu xilalka ku taxay kadib yiri maa ninkan inqilaabna, oo dhowr jeer inqilaab isku dayay. Tiim ahaa jira oon Cabdina la soconin oo laba hogaamiye hogaamiyaashii nabadgelyada dowlad deegaanka ay ka mid yihiin, laba nin ay ka mid yihiin yaa jira. Tiim dhan oo is abaabulay baa jira oo Cabdina uu Cabdi xidhxidhay, Cagjarna xilal u dhiibay, kadibna Cagjar uu xilalkii ka caydhiyey oo ayagu is dhisay, Addisabay joogaan. Tiimkii Cabdi oo Cabdi Iley iyo Ilka Casi iyo Khadar Dheeri iyo ina laba gool iyo ku jiraanna Addisabay joogaan, oo ayaguna tiim dhan ah oo raba xukunka inay qaataan. Tiim kalaa jira ayaguna oo fara badan oo ayagana aqoon-yahan isku sheegay oo uu ka mid yahay Jamaal Bakar, ninkii ahaa, muxuu ahaa ninkii la dhahayay ina saxaane, rag aqoon-yahan isku sheegay oo sheegay inay buwaag qoreen, balaayo yihiin, jaamacada kasoo barofesooro yihiin, oo ayaguna barofesoraha la dhaho dowlad deegaanka oo ka mid yahay Cabdiwaasic Bade uu ka mid yahay ayaa jira ayagana. Raggaana ayaguna xilkay isku wadaan, BB da iska diiwaangeliyeen. Veeb baa jirta, veeb cidi dooran mayso meeshan. BB baa soo baxaysa, BB baana madaxweynaha deegaanka keenaysa. Ibraahim Dheeri iyo Qalbi Dhagax iyo raggaasi fashilmay, anu rag fashilmay baan u aqaanaa. Dadka deegaankay dagaal geliyeen, ilmahoodii dibadahay geysteen, jaamacaday u bartaan, wiilal rag dhalay bay baabi'iyeen, gabdho rag dhalay bay baabi'iyeen. Maantana xildhibaan 10,000 oo bir qaata ayay u sharaxan yihiin. Horta kuwaa in la doorta anugu waxaan dhihi lahaa Etoobiya raggaasi waa inay xidhxidho. Ibraahim Dheere iyo Qalbi Dhagax iyo intii la halmaasha ee deegaankii intay dagaalka gelisay maanta xildhibaan degma ka doortay, anugu waxaan leeyahay dowladda Etoobiya ha xidho raggaasi. Sharcigoodu waa in lagu soo ogo maxkamad oo la dhaho dembiilayaal baa tiina, dadkiina maxaa u laysan? War waxaan haddaynaa waxba ka qaban karin iskaga baxa. Etoobiya soo inagama rayn, rag waa kala rayn jiray. Etoobiya way naga adkaatay, 30 sanaa la dagaalamayay, guul lama keenin, waa layse soo dhiibay. Ciidan 2700 ah oo lasoo xareeyey yaa saacadan jaani cidhi meelo dhigan war loohayn, la kala diray. Etoobiya kala diray ciidanka Oromiya, lama kala dirin kii Axmaarada Faana lama kala dir. Away owale way dagaalamaysaa.
Amxaara Faano jamhadeen, jamhadii lasoo wada xareeyeen, hubkoodii dib u qaateen. Kii OLF dowladyaanka we maanta OLF deegaanka way qabsan lahayd xaqiiqdii. Oroma tabar xun, Oroma afgudud way ka adkaan lahayd. Gebi ahaan barnaamijkeen intaan kusoo gabagabeynaya khayr barnaamij shar gara meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.